Dhulbahante khaladkooda anigu waxaan u arkaa inay yaroo abti u yihiin inay ku kala jabaan oo ay shaashadaha soo dhigtaan baa ceeba, iyadoo Dhulbahante lagu bartay gobonimo, sharaf, wanaag. Dadkii aynu 8 bilood iyo badh dadkooda xasuuqaynay, maalintay qabsadeen xabad dambey nagamay soo daba ridin, maxaabiisteennina way hayaan, dad nool nool bay nafahooda badbaadiyeen. Dhulbahanta isagoo taa oo gobonimaduu sameeyey, Soomaaliya o dhan og tahay, inan taayre caarka aan weli guursan intay shaashad soo dhigtaan ha la dilooy, ha la kaneeyooy iyo inay ku kala jabaan waa khalad. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa, labadiiba khaladkoodii waan sheegay, Isaaqna waan sheegay oo fursadiba ugama banaana halkan inay yidhahdaan buu hodlay ku wadanaysaa, waa khalad. Qoladan kalena waa sheego, waxaan leeyahay shaashadaba inaad soo dhigataan inantiinaan ma aha. Haddaad xal doonaysaanna dee Buuhoodle ugu taga, la hadla, garaadaad leediin, aqoon-yahan baad leediin. Walaa abti, abti, waad ogtay calanka kuma sidan kartid halkane. Sanad haddaanu kuu daynay oo caan caan dhalay baa tee baraha bulshada la dhex martay. Hadda wixii ka dambeeya xaaladdu waa SOS, iska dhig dhulka. Haddaad ka maarmi weydo aanu ku geyno Burco, Burco huwo saaro, waxaad doonto samee. Ujeedka u weyne gebigeeda waxaanay ka dhacday waa intaa. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, Dhulbahantana mid baa sheego inay shaashadaha inanta caarka a dhigtaan maaho, inantoodii baa dhashay ee inay waxooda hoos u dhammaystaan ba inanta yaran runta u sheegaan. Isaaqan iyagu ugu soo gabanaya qalasmaankii inanta loo diiday iyo boqolaal kale iyo niman la qabto maxaabiisa iyo nacaybkii ugu soo gabanaya.
Big Show baa soo Qabanaya wuu dhegaysanaya keliya, ma hadlayo, aniga hadlay reality. Waxaas waa dhammaadeen. Sistemaa meesha ka shaqeeya, dowladaa ka shaqeeya, dowladuna inay yar kuma wareegaalisato. Qof xanuunsanayaa tahay, inaadeeru nin weyn noqo. Inantan yar ee abtiyaashiid la joogtaa berri bay dhihi karaan abti meeshaad rabto la orod. Inan yar system wax kama bedesho. Khaatuma maanta ina taa yar wax ma yeelayso. Somalilandna ina taa yari oo Buuhoodle iyo Caynaba, waxaan leeyahay Laascaanood la joogta habaryaraheed iyo hooyadeed iyo abtiyaasheed, Somaliland wax u tari mayso. Maxay u taraysaa? Inan yar baa halkaa joogta, inan yar baa Buuhoodle ku dul sidata calan iyo Somaliland oo saa ula dhex wareegaysa calankii Somaliland. Inan taa yar waxba bay Somaliland u tari mayso. Khaatumana ceeb bay u keenaysaa, Somalilandna ceeb bay u keenaysaa. Dhulbaantaanu mid baan kula talinaya, kuway tani ka soo jeeday ee dhalay ee abtigoo ahaa ee soo korsaday intaaba la joogtay tegaya. Halkaan waxaan kusoo waranaya Somaliland, halkanna waxaan kusoo waranaya Khaatumo. Dee aniga midgaan hayla sheekaysto. Halkanna waan tegayaa Somaliland oo way yaqaanaan oo aniga isaaqade. Waryaa ummadda kala dhex baxa cuqdada hadhihi laguma dul qaadan karo. Maxaa loogu dul qaadan waaye? Waa maamul goboleed Somaliland, tanna waa maamul goboleed Somalilandna waa lagu dul qaadanaya ka Khaatumo, kana waa lagu dul qaadanaya. Somalilandna waa ku dhex wataan oo wallahi indhahaygaan ku saaray shaahidu iyagoo Somaliland calanka Khaatumo ku dhex wataan. Waa kan Big Show. Somaliland halkaasay joogtaa, calankana dee inanta yar waa u dhalatay, way sidan kartaa meesha.
Gabadhan ma gabadhii?
Dee ha la xidho, ha la qabto, wadaba ina yar isaga weligeedna
Labada walaal, Big Show oo labadeeda nin isku kaya. Ninkaasi wuxuu leeyahay inantaa yare calanka way ku sidan kartaa Buuhoodle ka xaaraanta ah ee Soomaaliya ka xaaraanta, weliba ku darso.
Sax, adiguna.
Anigu bahanta inantii yarayd intay u tagaan halkay odhan lahaayeen abti calankan mar dambe ha xidhan, haddaad doonaysana Burco ku xidho, calankani meeshan waa ka mamnuuc, sanad dhan ayay iska daynayeen ay sidatay. Halkay odhan lahaayeen gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaaye ay iska dhammaysan lahaayeen, ayaa gobtii dhammayd ee iyadoo xabad iyo laysla dhacay oog dhaafi weyday, iyagoo Burco tegi karoo teknikadii wata ee gobonimadaa sameeyey, ina yaroy dhaleen ba intay shaashadihii soo dhigteen bay ha la dilooy, xabad ha lagu dhiftooy, ha la eriyooy. Ree abtigeed markay adkaysan waayeen maanta reer Buuhoodle intay soo galeen bay yidhahdeen carbal waa ninka Dhulbaantee noo soo dhaafaa Dhulbahantow. Markaasaa la caytabay oo la isqabsaday. Miyaanay anigu waxaan leeyahay waxa ka wanaagsanayd in Dhulbahante intuu gurigeeda ugu tago ku yidhaahdo abti calankan mandaqadan lagama ogole, iska dejiyo, kan kale sido ee reer tolkaaya ku dhalay. Weliba loo caqli celiyo la yidhaahdo inan yaroo iska daa dadka kale, inan yaroo Habar Gidira Abgaala oo Bilaal Bilshaawi la yidhaahdo oo yacni TikToka guddoomiyaha TikToka ah ayaa intuu shaah ku darsaday wax yaroo buluuga oo calan u eg ayaa 2 bilood iyo badh la liqay.
Hadalka soo dhig, aniga waxba igama gelin.
Waxaan xaggeed liqaysaa buu yidhahdeen. Wuxuu yihi Bilshow in Allaha yuxibu alxaq, wuxuu leeyahay Dhulbahantaad ka baqataa. Dhulbahante waa aniga runta u sheegaya. Anigu dee Big Show iyo ragga waaweyn caankaa maan arkayn oo la halalaaye, dad baan arkaya xataa qaarkood aan la garanayn oo la dilaa baktiya yaa caynka. Waxaanu arkay Dhulbahanti sharaftiisii maanta in lagu ciyaarayo, inan yaroo ay abti u yihiin oo ay gurigeedii joogaan oo inantoodii dhashay, halkii loo tegi lahaa la hagaajin lahaa, calankan iska dhig baaba ku fillaa abtiye. In horta baraha bulshada afartii cishiye u dambeysay Dhulbahantana soo dhigto, Habar Jeclo iyo Isaaqna xaggan ka soo galaano, inantayadii baa loo jeedaa, calanka way sidan kartaa la yidhaahdo, waa gunnimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, calanku marka koowaad aniga waxaygu waa caddaan, xalaal bayan wal xaaraan bayan. Marka koowaad calankani waa calan xaaraan ka ah Khaatumo State, waa xaaraan buu ka yihi. Dhiig baa hoosta ka marsan, waa dhiiggii SNM, laa ilaaha illa Allah bay ku soo qorteen. Waxa weeye waa xaaraan. Marka horeba inanta in laga qalleeyo ma hele, horey looga qabtay ahayd. Laakiin Dhulbahantana waxaa seegay inay inantoodii daaqada ka soo furtaan, isku dilaan inan yar oo miskiin ah oo maanta yani aan weli guursan oo ay dhaleen isku qabsadaan. Waxa ka fiicnayd inay u tagaan. Anigu Dhulbahante eedaasaan u hayaa. Haddaba walaalkayna bal dhegayso.
Iskaga duuba maalin walba la dhex taagan oo le annaga waxaana dhalay kuwan Garxajis baana dhalay, Habar Jeclaan dhashay, habar wallaahi indhahaygaa saaraa mana arag iyagoo jijiidanaya. Eeg, inan yar oo calanka Khaatumo sidataa Somaliland waxba ka bedeli mayso oo firdhiye ma aha. Inan yaroo abti loo yahay oo weligeedba aan Burco arag oo lagu yidhi naa calankii aabbaha waa kaa, oo aabbaheed calankeeda siyata oo calankii habaryaraheedna siyata iyo calankii hooyadeed oo le anigu dhibaatadaba la qaybstay kuwan la joogtay, haddaaba itaalka dee dalka arki lahaydbe. Oo haddana inan yar oo halkan joogo oo dee habaryarta dhashay oo iyaduna qaar la walaal ah Dhulbahanta oo hooyadeed Dhulbahanta tahay, aad leedahay calan ma qaadan karto. Halkanay ku xidhanaysaa ka Somaliland, dhegahay suranaysaa, way la dhex maraysaa. Khaatumo ma Nuux Taani baa ina tayar, ina tayar markay ma Somaliland baa xumaatay, Khaatumana hala xumaadaa. War meeshan sistemaa ka shaqeeya. Inan yaroo abtilooyahay Khaatumo, hadday askarta Khaatumo iyo dadka Khaatumo iyo dumarka Khaatumo hadday u fiirsadaan inan yaroo halkaa joogtay habaryaru yihiin, wallaahi gun bay noqonaya. Run bayna kuu sheegayna, kuwa halkan joogaaba gunna ah. Ka Puntland baa laga dhex luxayay, miyaanu calan Harti ahayn? Soto Burco laga ruxo, soto Gabiley laga ruxo, soto Hargeysiya Berbera. Ariya halkan ka calanka waa ka xaaran, macalanka Soomaaliyeed baa ka xaaraan oo reerka halkaa degan, macalanka reerkaaga xaaraana, fatar iyo fadaraha loowa.
Calanka Isaaqa xaaraan.
Waar isug, waxa la isku hayo waa ma la kala go'ayo ee la iskuma hayo. Calankani ma jiro. Ka Somaliland waa jira, waa maamul goboleed jira sida ka Khaatumaland oo kale, waa isu gudbayaan. Puntlandna waa lagu dhex sitaa, Somalilandna waa lagu dhex sitaa, kanna waa lagu dhex sitaa. Aduu intaad halkaas soo fadhiisato inaad wax aan waxba ka jirin oo aanad ka hadli karayn oo aanad micnayn karayn sheeg sheegta waa kugu khalad. Gunnimo weligaa ha qaadan. Puntland baa laga dhex wataa baan ku halka oo calan Hartiya miya garcad baa iyadu.
Noo kala sheeg runta markaa.
Inaadan Hadalka ii daa, meen kaa soo dhex galay markaan dhigna qaado waxaan sheegaya aanu sheegi karayn.
Dee aniga igu socon. Aniga igu socon.
Kugu socon maayo, Aamus. Kuwan Khaatumo ee jooga iyo kuwa Puntland jooga ee Somaliland wax kama bedeli karaan. Firdhiya u taliya halkan, waxa ka taliya kuwa kale. Inan yaroo abtiloo yahay maalin walba imka ma wadaad u furi. Shalayta waxaan kaa rogayay mid yaroo qalasmaan iyo Luqmaan aad u kala furaysay, adeerka iyo kan ka furo, kan kale ku furo.
War Adeer, waxaan ugu mashquulaya, dhamaysa hadalkaaga.
Calanka waa sidanaysaa, abtiyaasheed bay ku dhex sidanaysaa. Waa calankii aabaheed, waa gabadh Habar Jeclo ah, Dhulbahantaa dhalay. Anuguna berri Laascaanood waa tegaya. Halkanna waxaan suranaya kii Somaliland, halkanna kii Khaatumo, dee hooyadii baan suranaya. Wallaahi baani kelmadda dhihi karay. Maxay ii dhahay? Ma xandikaaba? Ma xayawaanba? Ma gumba? Ma gumba? Waar waxaan ummadda kala dhexba ood nacasnimada ood dadka ku sidato.
War hadalka dhame, war hadalka uga deg ninkan inoo garqaaday.
Waa Dhulbahantan waxaan abtiya sugday. Abtiyaasheena waxaan leeyahay, waxaan arkayay dad badan oo badan, been ma aha, oo sita inantan yari abtigu yihiin iyo habreerka. Waa la xidhayaa, waa la taabanayaa. War haddaad xidhaan iyo haddaad taabataan iyo haddaad fasaxdaan iyo hadday idinku dul kibirto iyo hadday idinku kaadido, war ceebtaas idinka idin taala. War had baan kuu salaamaya bisha horta. War waxaana naga horkaxay.
Gabadha social media waa ku arkay labada cadal midna kor ku
Maxay yara 18 sano jirta weyse.
Reer Hagar baa dhalay. Horta reer Hagar, reerka reer Hagar ee abtiga adigana ku ah, gabadhan social media wareegaysana abtiga u ah, waa reerka noogu cunsurisan Dhulbaante. Inaad taqaanid moojiye, waa reerka noogu Dhulbaantinimo jecel, waa reerka noogu Khaatumo jecel. Cid Dhulbaante reerka ugu cunsurisan wey, lagama maro calanka Khaatumo. Mid baan kuu sheegaya, waa reerka reer Hagar ee abtiga ku ah. Gabadhan laleeyahay Buuhoodlay timiyo Buuhoodle calan ku wadatana waa been abti. Calankan ay isku soo sawirtay iyadoo Burco joogta isku soo sawirtay. Buuhoodle lama soo gelin, lamana soo geli karto. Anaa hadda kule.
Maxay la soo galowda kuwan la jooga Hargeysa?
Wallaahi bilaahi tallahi, iyadoo abti loo yahay baa la gowracayaa baan kuri. Waxyaabaha aan laga kaftamin bay ka mid tahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaas eeg, noocaasoo kale waa
Maxaa ku
waxaasoo kale handikaab arabti
Waa lagu xukumaya.
Abti ma dhihi kartid. War may.
Waar xukunka, waar xukunka ogolow de, waryaa.
Waa isdilaynaa marka abti de, waa isdilaynaa abti. Maxaa ku dhahaa? Wax
Horta.